Arrin kaloo aad u khatar ah, laakiin la yidhaahdo Cali Mahdi sameeyo, wararka caalamkuna qaataan baa jira. Waa arrintaa sunta badda lagu daadiyey, sunta badda lagu daadiyey oo wargeysyada Talyaaniga qaarkood ay soo qoreen oo ilaa iyo hadda mar walba la soo qaato. Maxaad kala socotaa?
Horta badda anigu markii aan mas-uulka ahay ciidan ma lahayn, ciidan cir oo ilaalinayana ma lahayn, ciidan baddaa oo diyaarsanaayoo jirana ma jirin. Waxaa la yidhi badda Cali Mahdi asugu ku shubay 7 milyan oo maarkana la siiyey.
Waxa aad ka xasuusan karto adiga iyo Caydiid markii wax dhaceen, dad badan baa idin soo dhex galay, wax walbaa idin soo dhex galay. Waxyaabaha aad ka xasuusan kartood islahayd alla ilaahay maalintaas inaad ama iska dayso ama si samayso ayay ahayd, maxaa ka mid ah?
Caydiid anigu maalinaan u yeeray, qolkayga jiifkaa wada tagnay. Hadda waa private-kiya, qolka jiifkaa isla tagnay.
Markii lagu doortay iyo wixii dhacay, waxyaaba aad is leedahay oo maanta kugu dhacsan, macnaha oo dhibaatooyin maadaama ay dhaceen, waxyaaba aad is leedahay maanta waad ka qoomamaynaysaad, waxaad is leedahay ma waxaa ka habbooneed inaad isaga dhex baxdo, ma jirtaa?
Laba qodob baa jirta. Waxaan ka qoomameeyaa dagaalkii sokeeye ee aan u aqaano dagaalkii doqoneed aan u aqaano oo Xamar ka dhacay.
Dowladd waxaad ku soo jirtay 25 sano, ma sidaad ii sheegtay, madaxweynena waa soo noqotay. Wax xoolo dadweyne ah oo kugu maqan ma jiraan, waad ogtahay?
Maasha Allah. Xoolo dadweyne anigu waa xaday.
Maxamed Siyaad Barre arrintiisii markii laga tegey, waddankii jabhadaha dalkii uu soo weeraray, meeshii la rabay si midaysan in oo tartiib ah meesha looga saaro, beelbeelaa dhacday. Maxaa dhacay marka?
Isagoo taaganoo meel walba ka dhiigaaya ayay jabhadihii yimideen, si fudud ay cagtuu mariyeen. Laakiin horta waxa 90% waxa ninkaas dhaawacay waa bayaankii, waa bayaankii.
Bayaankaas yaa horkacaya?
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Waa markii ugu horreysay oo aan maqlo in Aadan Cabdulle Cusmaan oo ka hor yimid dowladdii Maxamed.
Waa ka hor yimid, waa ka hor yimid, waa ka hor yimid.
Adaa ii og.
Anaa og, anaa ku jira bayaanka. 2 sano anigu haddii laygugu siri lahay, qorshahaygu wuxuu ahay within hal sano gudaheed inaan doorasho sameeyo, xukunkana aan wareejiyo. Masiyaad waa u tagnay, waa lala diirgaraynaynay. Waxaan dhahnay xukunka waxaad u dhiibtaa, yacni wixii uu qabtay waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, laakiin ma gudi kari mana gaari kariyo lixdameeyadii dawlada jirta waxay qaba lahayd ma qaban, mana qaban kariyo, mana qaban dooni lahayn hadduu 100 sano joogi lahayna.